Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wareejisay furayaasha 73 gaadhi oo isugu jira hardtop, qabaalada afar daaqadlaha ah, basas iyo booyado ay dowladdu ugu talagashay in bulshada loogu adeego. 73 gaadhi oo loogu talagalay in ay ku shaqeeyaan degmooyinka deegaanka, golaha xildhibaanada, xafiiska xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida iyo xafiisyo kale oo ay ku baxday lacag dhan 490 milyan oo ber ayna soo iibisay xukuumadda deegaanku ayaa maanta furayaashooda lagu wareejiyey mas-uuliyiinta xafiisyadii loogu talagalay si bulshada loogu adeego. Wasiirka xafiiska maaliyadda ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, ayaa furayaasha ku wareejiyey xafiisyada gawaaridani loo soo iibiyey oo iyagu qabsaday kharashka lacagta, balse uu xafiiska maaliyaddu ugu soo gaday qaab canshuur dhaaf ah.
Gaadiidkan oo muddo 2 sano ah ay hawshiisa iibku ay socotay, tiradiisuna ay dhan tahay 73 gaadhi, wuxuu kale yahay 42 ka mid waxaa iska leh degmooyin baa iska leh, degmooyinka kala gedisanaya deegaankaa iska leh. Saddexna waxaa leh maamul magaalooyin, 25na waxaa leh xafiisyada heer deegaan. Guud ahaanna 73 weeyaan. Miisaaniyadda lagu soo iibiyeyna waxa weeyaan 490 milyan oo bir weeyaan. Waa miisaaniyadda tooska ugu baxday ayna ku jirin fursadda canshuur dhaaf oo 50% miisaaniyaddii ku bixi lahayd kasoo hoos marinaysa. Waa markii koowaad ee deegaanka ay tiro intan la-eg instituushinada kala gedisan ama hay-adaha kala gedisan ee dowladdu ayaga oo qorshahooda iyo miisaaniyaddooda ka duulahaya ay baabuur ayagu ay qorshe u qabsadaan si wadarana loogu soo wada iibiyo. Waxayna ku tusaysaa in dhaadhicinta awoodeed ee deegaanka ka jirta oo qorshihii iyo miisaaniyaddiiba markii la dhaadhiciyey in instituushinadu ayagoo qorshahooda ka duulaya ama hay-adaha kala duwan ee dowladdu ayagoo qorshahooda ka duulaya inay baahiyahoodii asaasiga ah ee xagga awooddooda fulineed iyo wixii mataqaanaa iyo institutional buildingigoodiiba wixii ka caawin lahaa inay ayagu qorshaysanayaan, soo gadanayaan. Waayihii hore inta badan waxay ahaan jirtay baabuurtan ama gawaarida sidan oo kale in centrale ama si dhexa intii loo soo iibiyo, halkan un intii la keeno qaybqaybintooda la gudageli jiray. Hadda laakiinse waa qorshe degmo kasoo bilowday, xafiis walbana qorshe asaga baahidiisa xafiis ku salaysan, tabartiisa dhaqaale ama hayntiisa miisaaniyadeedna la jaan qaadaysa weeyaan. Waxaa xusid mudan tiradaa oo baabuur oo hal mar degmooyinka loo soo iibiyo oo qorshaan lagu soo iibiyey way nagu cusub tahay. Degmooyinka qaarkood waa degmooyin cusub oo hadda un la yeegleelay, sida degmooyinka Dhuunyar iyo Daymeed, meelihii ay colaadihii iyo dhibaatooyinka badan ka jiraan bay ahayd. Marka isitaankoodii hay-adihii dowladnimo ee degmooyinka ka jira bay qayb ka tahay.